Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye saaka ee aad ku dhegaysanaysaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta furaya kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka iyo waddooyinka qaar ee Muqdisho oo xidhan. Shir maalintii labaad Dhuusamareeb uga socda dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Qorshe la doonayay in lagu sii daayo Mukhtaar Robow oo la sheegay inuu fashil ku yimid. Dowladda Kenya oo bilaha soo socda irdaha u laabaysa waa xerooyinka qaxooti ee Dhadhaab. AMISOM oo booliis geysay deegaanka xadka Kenya iyo Soomaaliya dhaca ee Dhobley. Roobka guga oo ka curtay deegaanada ay abaarta ba'an ka jirto ee gobollada Sool iyo Sanaag. Ciidanka Aljeeriya oo codsaday in madaxweynuhu iscasilo. Iyo koox weerartay safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee Madriid oo la ogaaday in sirdoonka Maraykanka la xidhiidheen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Arbaco ay taariikhdu tilmaamayso 27-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran subaxan waxaa la diyaar ah wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maanta kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu furo, iyadoona sidoo kale wadooyinka qaar ee Muqdisho ay xiran yihiin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka furo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga oo lagu wado inuu ka dhaco hoolka shirarka iyo xafladaha ee dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, iyadoona dhowr jeer uu dibdhac uu ku yimid furitaanka kalfadhiga shanaad oo balantu ay ahayd horaantii bishan. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan beesha caalamka iyo madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoona inta badan la ogyahay inuu khilaaf u dhexeeyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax wada shaqayn ah oo dhex marta labada aqal. Inta badan xildhibaanada ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa soo laabtay, waxaana KNN u xaqiijiyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo xubnaha ka tirsan.
Waxaan ku xaqiijinayaa ilaa iyo hadda wargelintii ee annaga na soo gaartay wax iska bedelay inayan jirin, oo aan rajaynayno inuu baarlamaanka noo furmo insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa su-aal muhiim ah. Baarlamaanka mar weliba isaga waxaa hagaya ajandayaasha u yaalaan iyo hindise sharciyeedyada markaa dhinaca xukuumadda ee ka yimid. Inta kalena waxii u baahan iyagana ee khuseeya arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada uu arkayo golaha shacabku in laga maarmaan tahay in isagana uu sameeyo.
Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey si loo furo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Askar badan ayaa lagu arkayaa waddooyinka Muqdisho, iyadoona qaar badan oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ay yihiin kuwo xiran oo aan la ogoleen gaadiidka dadweynaha.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa maalintii labaad ka soconaya shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Shirka oo shalay furmay ayaa waxaa u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Labada dhinac oo shirkoodii shalay qaatay saacado badan ayaa lasoo warinayaa in aan weli laga gaarin natiijo rasmi ah, iyadoona doodda iyo wadahadalladu ay diiradda ku saarayaan sidii laiskugu raaci lahaa wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada madaxweyne ee maamulka Galmudug. Qorshe la doonayay in lagu sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo in ka badan 3 bilood u xiran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu fashil kusoo gabagaboobay, sida warbixinta warkani uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Shir maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya una dhexeeyey siyaasiyiin ka socotay dhanka Mukhtaar Robow iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay uga wada hadlayeen sidii loo soo dayn lahaa wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay hordhigeen intuu kulan ka socday madaxweynaha Koonfur Galbeed afar qodob oo ay ka mid yihiin in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo in dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhashay xilligii lasoo qabanayay Sheekh Mukhtaar in magtooda la bixiyo. Waxay sheegeen siyaasiyiinta.
In arrintan dowladda dhexe ay ku cadaadisay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu iskaga baxo shirka looga hadlayay sii deynta Mukhtaar Robow. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka socotay dhanka Robow, wadahadaladana qayb ka ahaa, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, waxa uu sheegay in wadahadalladan ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, isagoona dowladda dhexe ku eedeeyey inay qayb ka ahayd in uu natiijo la'aan ku dhammaado wadahadalladan. Wuxuuna ugu baaqay sidoo kale in maamulka Koonfur Galbeed ay ku soo noqdaan wadahadallada.
Marka waxaad moodaa inay ka baxeen mar kale, inay ka baxeen iyagoo maalintii Axadina madaxweynaha uu fadhiyey. Marka culeysyo siyaasadeed inay soo wajiheen oo ay kusoo kordheen ayaan u malaynaynaa. Kolleyba dowladda federaalka cid ka socotay ma joogin, isagaa joogay iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo kula sugnaa, inkastoo maaragtay golihiisa wasiirada wixii la socday aan shirka ka qayb gelin. Marka dowladda federaalka, ama aan idhaahdo dowladda Koonfur Galbeed, waxay xubin ka tahay ama ay wakiil ka tahay ama ay xubin ka tahay dowladda federaalka. Marka haddii uu joogay Cabdicasiis Laftagareen oo xukuumadiisa ay xubin ka tahay dowladda federaalka, sidaas ayay ku joogeen, isagaan u matalayay. Marka waxaan dareemaynaa in culays siyaasadeed uu soo fuulay, iyadoo lagu ballansanaa in maanta la wada saxiixdo, shalay in la wada saxiixdo wixii halkaa laga soo jeediyey. Marka sidaas ayayna uga baxeen. Kolleyba way caddahay, wuxuu ka imaan karaa dowladda federaalka ayuu ka imaan karaa culeyska siyaasadeed oo maaragtay ii sheeg wixii lagu ballansanaa in shalay la wada saxiixdo la rabay. Wuxuu uga soo tegay shalayna shirka uga qayb geli waayey, maantana maxay ii sheeg uga soo duulay Nairobi. Waa la fahmi karaa, waa kolleyba waa dowladda federaalka xaggeeda uga imaan karaa. Waxay u taallaa dadka deegaanka reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo xisbiga Amniga Cadaalad iyo golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo maaragtay ii sheeg wax laga dhegaysanayo oo reer Koonfur Galbeed ayay u taallaa wixii hadda kadib laga samayn lahaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay wadada saxda ee dib u heshiisiinta ay ku soo laabtaan ayaan ugu baaqaynaa.
Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay 2018 waxay dowladda dhexe ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilliga ka mid ahaa musharaxiin u taagneyd xilka qabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoona wixii xilliga ka dambeeyey ku xirnaa magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa bilaha soo aadan waxay qorsheynaysaa inay xirto xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo ah xerada ugu weyn caalamka dhanka qaxootiga. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan dhammaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa waxay qorsheynaysaa inay xirto xeryaha Dhadhaab oo ay ku jiraan ku dhowaad rubuc milyuun ruux oo u badan Soomaali. Qorshahaasi waxa uu dhaqan geli doonaa bilaha soo socda, sida lagu ogaaday qoraal ay Qaramada Midoobay leedahay oo ay aragtay wakaaladda wararka AFP. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo 30 sano jirsaday ayaa dowladda Kenya waxa ay qorsheynaysaa inay xirto bisha Agosto ee sanadkan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa qoraal ku taariikhaysan 28-kii Februari waxa ay ku sheegtay in Kenya ay dadka xeryaha ku jira ogeysiisay in qorshaheedu uu yahay in 6da bilood waa in 6 bilood gudaheed xeryaha lagu xidho. Dowladda Kenya ayaa horey waxa ay UNHCR uga codsatay in la kordhiyo dib u celinta khiyaariga ah ee dadku ay si iskooda dalkoodii ugu laabanayaan. Hase ahaatee, hay-addu hadda waxay sheegaysaa in hanaanka ay isticmaalayso dowladda Kenya uusan ahayn mid dadku ay dooranayaan, balse ay ku qasban yihiin. Mid ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Dhadhaab oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa u sheegay in hay-adaha maxalliga ah ee xeryaha ka howlgala ay og yihiin qorshaha cusub ee Kenya ay doonayso in xeryaha lagu xidho, balse dowladdu ay si hoose ku fulinayso qorshaheeda. Dhadhaab ayaa loo aqoonsaday inay tahay xerada ugu weyn ee qaxootigu dunida ku nool yihiin. Hase ahaatee, dad u badan Soomaali ayaa xeryaha ka soo baxay oo dalka dib ugu soo laabtay. Dowladda Kenya ayaa ku doodaysa in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay liddi ku yihiin amniga, islamarkaana ay ku dhuuntaan kooxaha falalka amni darri ka geysta waddanka Kenya. Sanadkii 2014-kii ayaa dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxa ay gaareen heshiis ku saabsan qaabka ay dadka xeryaha ku jira ee Soomaaliya dalka dib ugu soo laabanayaan. Heshiiskii 2014-kii waxaa laysku raacay in dadka doonaya in ay si iskood ah Soomaaliya ugu soo laabtaan laga taageero jidmarka iyo sidii ay Soomaaliya nolol ugu samaysan lahaayeen.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ciidamo booliis ah waxa uu geeyey deegaanka Dobley oo dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya, sida faahfaahinta warkani uu ku eegeyso Shamis Xasan Haaruun.
Taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ciidamo boolisa u daabulay Doobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska AMISOM Rex Dandan ayaa waxa uu sheegay in taliska AMISOM ay 9 askari oo ka mid ah ciidankeeda ay geeyeen Dhobley. Waxa uu tilmaamay in askartan cusub ay caawini doonaan booliiska maamulka Jubbaland ee ku sugan Dhobley si loo xaqiijiyo ammaanka. Rex Dandan ayaa xusay in ciidankan ay muddo hal sana ah ku sugnaan doonaan Dhobley, maadaama qaybo ka mid a Jubbada Hoose ay dhowaan ka bixi doonaan ciidanka difaaca Kenya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Dhobley Haybe Axmed Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wada shaqayn ay la sameeyaan ciidanka AMISOM. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale qeexay in AMISOM ay tababaro kala duwan siin doonaan ciidanka booliiska ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan Dhobley. Si kastaba, taliska AMISOM ayaa mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay sidii Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen dib u soo celinta xasiloonida, inkastoo ay socdaan dagaalkana Al-Shabaab.
Roobabka guga ayaa ka curtay deegaanada ay abaarta ba'an ee ka jirto ee gobollada Sool iyo Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo abaar xooggan oo dadka iyo duunyada saameyn lixaad leh ku yeelatay ay ka jireen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, haddana wararka halkaasi laga helaya waxay sheegayaan in roobka xilliga guga ay habeenkii xalaytu halkaasi ka curteen. Deegaanada xilliga roobka guga ay ka da'een ayaa awal hore looga barakacay abaarta dadka iyo duunyada saamaynta ku yeelatay, waxaana dadka ka barakacay deegaanada abaartu ka jirta ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo nolol ay ka raadinayeen. Dadka deegaanka ayaa iminka ku soo warramaya in roobka lagu diirsaday halkaasi ka da'ay uu waxweyn ka tari doono dhibaatadii haysatay dadka xoolodhaqatada ah ee halkaasi ku nool, kuwaasi oo la daaladhacayay abaarta oo u muuqatay mid saamayn ku yeelatay xilligan. Marka laga yimaado deegaanada Sool iyo Sanaag ee roobka xilliga guga ay ka hooreen, haddana deegaano badan oo ka tirsan gobollada Bari iyo Nugaal ayaa laga soo sheegaya in sidan oo kale ay roobka xilliga guga uga da'een.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda. Taliyaha ciidanka militariga Aljeeriya ayaa dalbaday in madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika uu ku dhawaaqo in uusan ku habbooneen in uu waddanka sii hogaamiyo, kadib toddobaadyo ee waddankaasi ay ka socdeen mudaharaadyo waaweyn oo isaga looga soo horjeedo. Jenaraal Axmed Gaa'id Saalax oo ka hadlay TV-ga ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in la helo hanaan looga gudbo xasaradaha waddanka ka aloosan iyadoo la adeegsanayo qaab dastuuri ah. Madaxweynaha ayaa mar hore waxa uu oggolaaday in uusan u tartami doonin mar shanaad xafiiska, waxaana uu dib u dhigay doorashadii dalkaasi u qorshaysneed. Dadka banaanbaxyada dhigayay ayaa diidan in 80 sano jirkan uu waddanka mar kale uu hogaamiyey, isagoona 20kii sano ee u dambeysay dalkaasi hogaaminayey. Ciidanka ayaa dalbaday in madaxweynuhu uu yahay xalka waddanka, ayna ka sugan yihiin ama ay ka sugayaan go'aanka ah in uu iska casilo. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha koox ka kooban 10 qof oo weerartay safaaradda Kuuriyada Waqooyi ay ku leedahay magaalada Madrid ee caasimadda Spain ayaa lala xiriiriyey FBI-da Maraykanka maalmo kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Adrian Hong Jang oo ah muwaadin u dhashay waddanka Mexico ayaa xiriir la sameeyey hay-adda sirdoonka ee Maraykanka kadib markii uu Maraykanku baxsaday ama uu Maraykanku u baxsaday, ayuu sheegay in garsooraha uu fadhigiisu yahay Madrid. Kooxda weerar ka qaaday ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen shaqaalihii safaaradda Kuuriyada Waqooyi joogay. Sidoo kale kooxdu waxa ay qaateen boorsooyin agab kale oo safaaraddu yaalay. Dowladda Spain ayaa weli wadda baaritaan ku aadan sababta dhabta ah ee ka dambeysay weerarkii lagu qaaday safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee ku leedahay dalka Spain. Guud ahaan warkii subax ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cid warkan uu sheego waxay dib kaga daalacan karaan beejkan internet ku leenahay ee kulmiyenews.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga.